Mujaahid Maxamuud Ducaale Saleebaan oo loo yaqaano Tallaabo, kana mid ahaa mujaahidiintii dalkan xoreeyey, ayaa saaka si waadixa uga hadlay xilli uu warbaahinta madaxa bannaan la hadlayey arrinka taagan ee xeerfoodhiin ee xilligan ay ku kala tegan yihiin xisbiyada mucaaradka ah oo iyagu doonaya in aan la furin ururada iyo xukuumadda Somaliland oo iyadu ooda ka rogtay in la furo ururada siyaasiga ah, maadaama 10kii sano ee lagu talagalay ay buuxsamayaan.
Furista ururada ama muranka xeerka 14aad ee diiwaangelinta ururada iyo ansixinta ama kala saarista axsaabta siyaasiga waa xeer sharci oo baarlamentariya oo kasoo laga soo lagu saleeyey ama kasoo waafaqsan dastuurka, maray broseskiisii sharci, sidaana ku noqday xeer ka mid a xeerarka dalka ka jira oo dhaqan galay oo lagu dhaqmay muddo badan lagu soo dhaqmay. Iminka iyo murankiisa hadday tahay, waxaan filayaa kalkiisii baa la joogaa oo wakhtigiisii baa jooga. Xukuumadda waa looga fadhiyaa inay furto axsaabta sharciyan iyo ra'yiyanba. Marka golaha wakiiladu inay maaragtay ku murmaan iyo inay iyana waa dee muranku waa wax caadiya dhuu dhacaa. Muranku wuxuu caddaynayaa un inay shaqa jirto oo shaqa socoto, laakiin shaqadu socotaa waa inaanay noqonin mid dee ina gelisaa maaragtay khalkhal maaragtay siyaasadeed ama khalkhal amni ama kalsoonida golaha wakiilada cusub mid waxyeelaysa waa inaanay noqonin. Oo maanti dhaweedoo kale dee foolxumooyin badan baa muuqanayey, way ka mid ahaayeen dee askar qori sidato oo dhirbaaxo lala dhacayo iyo wax lamid ah. Runtii aan sax anigu aanan u arkaynin, dee kolleybana aanan taageeraynin, waayo inanka MP-ga ahi cidda ku fadhiya waa askarigan qoriga sita. Qofkuna waa qof bini aadana, qof qori sita markaa dhirbaaxo la dhacdo dee wax kastaa ka suurta gasha. Marka bilxaqiiqatan hawshoodii bay ahayd, laakiin wixii ku saa'idihii in laga daayaa baan soo jeedinay.
Haddaba Mujaahid Maxamuud Ducaale Saleebaan oo xilligan ah siyaasi madax bannaan, sida oo kalena waxa uu ka jawaabay su-aal ahayd saaxadda siyaasadda dadka reer Saaxil oo aan xilligan si weyn uga dhex muuqan iyo sababta.
Gobol loo diido inuu axsaabta ka qayb galo oo Somaliland ku jiraa ma jiro. Dad baan maqlaa yidhaahdeen xisbiyada saami qaybsa ha laga dhigayo, xisbiyada waa isku reeriyo wax lamida. Cid loo diidayo in urur furato oo soo tartanto oo xisbi timaadaa ma jirto haddii ay imaan karayso. Saaxilna kuwaasay ka mid tahay. Saaxil si kale haddaan idhaahdo waa gobol sidaad sheegtay taariikh badan ku leh siyaasadda iyo hoggaaminta dalka labadaba, waana mandaqad dhacda runtii goob muhima, deegaan siyaasadeed muhima bay ku taallaa. Waxay muhiimad badan u leedahay amniga qaran iyo ka caalamiga ah, dhaqaalaha qaran iyo ka caalamiga labadaba, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba, local and foreign labadaba way maaragtay muhiimad badan bay u leedahay. Haddaan yar ka xuso Berbera, waxaan maqalaa dowladihii hore ee Yurub way isku dileen. Dagaalkii waddanka ka dhacay ee Maxamed Siyaad talada laga qaadiyey uu ka dhacay. Kuwa hore Yurub maynaan joogin oon ka sheeka qaadanay. Waxaa laynagu Talyaaniga, Ingiriisku laba goor bay kala qabsadeen halkan Somaliland. Labada goorba Berberun baa la kala qabsaday, inta kale waa laga baxay markii Berbera la qabsaday. Taa macnaheedu waxa weeye innaguna markii dambe aynu Maxamed Siyaad ka saarinay Berberun baynu ka qabsanay, isagoo Burco iyo Hargeysa iyo Cadaadley intaba jooga ayaanu soo dhaafnay, Berberun baanu qabsanay. Berberun markii la wada qabsanay way ka baxeen. Macnaheedu waxa weeyaan taasi waa arrin caddaynaysa Somaliland inay Berbere tahay. Somaliland inay Berbere tahay waa arrin caddaynaysa. Hadba ninka Berbere haysta ayaa horta dee ayaa ka aheen ayaa Somaliland ka madaxa oo haysta. Halkii madax lagaga noqonayay bay dee reer Saaxil joogaan. Haddii ay noqoto saamayn kuma leh axsaabta, saamayn kuma leh iyo kuwii horena kuma lahayn, iminkana waxba kama muuqdaan, kama muuqdaan. Te waan ka jawaaba dee cid u diidi mayso. Kuwa hore kama muuqdaan hadday noqoto. Sidaa ay tahay waa lagu xantaa haddana reer Saaxil oo waxaa la yidhahdaa dowlad kasta oo timaada ama ha jeclaato ama ha nabcaato, xisbi ay saaxiib yihiin isku dhowna ka soo baxo, xisbi ay kala fogyaana ka soo baxo, madaxweyne kastoo yimaada wuxuu saaxiib dhow la noqdaa maamulka iyo madaxda ka jira reer Saaxil.
Ugu dambayntiina waxa uu ka hadlay horumarka ballaadhan ee gobolka Saaxil ka socda, khaasatan magaalada Berbera.
Taasi oo ay hormood u tahay dowladda hoose ee degmada Berbera oo kor u qaaday horumarka bilicda iyo weliba adeega bulshada dadka reer Berbera loo qabto.
Xaqiiqatan waan hambalyeynayaa horumarka ka socda gobolka Saaxil oo ah mid ku eg dowladda hoose intaanu ka warqabno, oo aan ahayn mid marnaba ka yimi xukuumadda dhexe camiraadda Berbera, waayo xukuumadaha kala dambeeyey ee Somaliland marna may jaangoynin siyaasad cad oo wax ku oola oo lagu camirayo magaalada Berbera iyo deegaankeeda, balse waxaa dhexda u xidhay maamulka dowladda hoose oo runtii ka dhigay Berbera in ay noqoto wax lagu daydo, role model in loo qaato, oo laleeyahayba hala keeno meeyarada kale ee cusub, hala keeno xildhibaanada dowladaha hoose ee cusub, hala keeno hay-adaha la shaqeeya dowladaha hoose ee kale cusub oo waxa ka bartaan reer Saaxil. Waan hambalyeynayaa.
Yaasiin Jaamac Cali.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.